Maxaa idhaahdaa, waxyaabahan socda Caftaaxa u joojin. Keliyaad isku day hamigaaga iyo, maxaa idhaahdaye, rajada aad qabtee fog inaad mar walba kaga dhabayso. Warte maanta ninka waxba hayn beritoole uu keenay, raganimadiina waad leedahay, Caftaax. Maanta haddii aad jacayl dhabow jiro, haba yaraatee, wallaahi wax iniga maqan oo hantiya ma jirto. Hantida la raadinayo wallaahi waa jacayl. Guri walbo lacagteeda adduunka taalo oo haddana farxad oolin, wallaahi jacayl maaha. Mar walba awoodda wax iskale waa jacayl. Marka jacayl adduuna dhex yaalo, hanti wax la yirahdo horta caafimaadka ka muhiimsan. Waad u xamaalan kartaa gabadhaada, wallaahi awoodeediina waad leedahay, raganimadeediina, kalsoonideedina waa qabaa. Jacayl dhaba maadaama meesha yaallo, Caftaax, isku day inaad horumariso noloshaada, inaad dib eegto maaha. Waxa yare hoos qaylqaylaya, waa Caftax waa sidan, Caftax waa sidan, kan waxbaa eegin, hore inaad u socoto mar walba isku day. Waan ku aqaanay ilaa yaraantaadii, ilaa caruurnimadaadii, adigoo hogaamiye aan ku garanayay. Marka Caftaaxo, walaal, walaalkayga yaroo, waxaan ku leeyahay mar walba garabkaaga nahay. Inta wanaagsan ayaa mar walba garabkaaga ah, inta kale iska dhaaf. Marka hadda asxaabta kale kulley waan hadal badiya, chance siiyo. Inagu kulley luuqaa si fiican ugu sheekaysan doona ilaa caadhutoole ee dadka kalena fikirkoogaa siiyo, insha Allah. Waxaa ku leeyahay walaal, mar walba ta Alle talada saaro mar walba, insha Allah.
Aada u mahadsan tahay, coach Ilkacse. Aada u mahadsan tahay, qaali coachkeygii. Waana fiicanna waa isisay 100%. Haya baa kusoo dhawow, Mrs Update.
Cabdifataax, horta chance baa kugu raadinaya hal mar inaa isaga qabatid baar waxbaa kuu sheegayaa boo macaan Cabdifataaxow. Cabdifataax, waxaa joojisaa commentiyadan aa akhrinaysato, iska jooji. Commentigu inta fiican baa la akhriyaa. Dadkan waxay doonaan bay kuusoo qorayaan, hadhowti markaa wixii qaatay way kugu soo celcelinayaan, way kaa waalan. TikTok waa taqaana, dadka waa laga waalaa, waa lagu waashaa. Walaal, Ilaahay baa kugu dhahay, commenti dhan lama akhriyo. TikTok live waa lasoo galaa, dantaa rabtid su-aalaha fiican baa laga jawaaba. Dadka waxay soo qorayaan xunxun dhan lama eego. Haddaad eegtid oo akhridid, waa lagula sii dabageliyaa, maalin walba waa lagu soo celcelinayaa. Marka waa please, luuqana wallahi message dheer baa kugu soo qoray, balo iskuma nihin. Marka please abo, waxaa iska daysaa commentiyada qaar oo xunxun, inta wanaagsan un akhri. Dadka inta ina jecel baa badan. Adii Sacdiya haddaa calaf isku leedihiin, waad helaysaan wiil wanaagsan. Wallaahi dhalinyarta maanta jirta wiilka ugu wanaagsan baa dhihi karaa anu inaad tahay. Wallaahi runta markii laga hadlo, inaan dulqaad badan, raganimo badan, karti badan, ixtiraam badan, intaba waa tahay, ma garatay? Dadka intaa leegna waxay kugu jeclaadeen wax kale maahan, akhlaaqdaada kugu jeclaan iyo kartidaada iyo edebtaada bay kugu ixtiraamayaan, kugu taageerayaan, ma garatay? Marka abo please, waxaa iska dhaaftaa commentiyada qaar, indhahaasaa looga eegaa bes, indhaha laga akhrisaa, lagama jawaab. Weligaa commenti khaldana ka jawaabi. Adiga muhiimada livekan horta iska yaray TikToka. Wallahi marmar dhifa soo gal, aadan kaleda soo gal ama iska soo gal, heese iska daaro, dadka iskala sheekayso, laakiin waxyaabaha xunxun oo dhan kor uga bax. Inta haddaad samaysid, cidna kuguma soo soqojaansa, laakiin haddii su-aal lagu weydiiyo, maxaa saa u sameyn, saas iyo saas, waa laguu soo celcelinaa. TikTok waa taqaan, annaga intaa kusoo jirnay. Marka please abo, waa ku salaamayaa. Insha Allah Ilaahay riyooyinkaaga kuu rumeeyo. Insha Allah waxaa jecesha Ilaahay ha kula garab galo, ha ku siiyo. Annagana waa kuusoo ducaynayna mustaqbal wanaagsan, nolol qurux badan, farxad, wax walba waa kuu rajeynaa Ilaahay ku siiyo.
Amiin.
Marka abo, intaasaa ku leeyahay.
Aada u mahadsan. Fikir aad u wanaagsan baa isiisaa baay, aada u mahadsan tahay, thank you. Haye, qofka xiga.